Waxaan ku dhahay ilaa hadalaa ku dhahay sifa sharci iga qaad, waa ku dilaa oo dhawaana kaa qaada. Way dubanta soo nin rag dhihi karaa ku dila.
Meeshii waa Meesha gudaha waay.
Ima dhihi karin.
War maalin kasta anaga dad baa halkaas sooma jooga lacagta taal, dad baa maalin kasta
Markii hore waay.
Waxaan niyo herbaadiyaashaan niyo anaa aqaan niyo.
Anaa Cabdirasaaq soo intuu joogo. Xoolihiis qofaa kula dagaalaya maa baxay soo.
Ani dagaal maba ribiba. Anigu waxay igu dheheen lacagaan kuu soo dirnay, u doon aabbana soo kaxeey. Okay aan ku dhahay, okay, aabba hadday qaadanayaan waa ku wareejiha. Ilaa wiilkoo dhan hadduu imaado xataa iska daa asaga qabiil sheegay, hadduu yimaado xataa kuma wareejina asoo sharci wadan. Waddadaa ka soo qaado homelesska ku tuureen. Okay, waa ka soo ximbaara, waa ka keenay Soomaaliya, tusa Soomaaliya u kacday. Fakin hadda may marka qabiil kusoo raadin karaan ay xoog igu wadi karaan. Aniga sharciga ha ii keenaano, wadda sharcigan joognaa, waa u qorayaa, waa ku wareejiyey booliiska iyo militariga ha wacdaan, laakiin xoogga dawtaan aniga waxay ka maqaadaan laangaabyashan.
Ninkaan marna waa adeerka, marna waa aabbaha, marna waa walaalka, intaasoo xaq baa ugu leedahay.
Yes, thank you.
Adaana soo kaxaystay, adaa keenay, khayr Allaha kaa siiyo dadkii.
Abo fiiri, wuxuu ugu dhahay Cabdisa adan dhegeyso, waxa iga xanaaji dhiiggii waxay tahay waan fadhiyey kaamirada makaa leexiyaan ku dhacay wada hadalnaa. Markaasuu ugu dhahay kaamirada iga duji, waa ka dujiyey, waa ku garaaca ku dhahay soo wareeji.
Isaa ku yidhi?
Yes, life saarna waxaa i daawanaysa 1000 qofood. Adig gudaha ana uma baan intaas kaga difaaca, kaamirada xataa uma baan, taasaa ugu filanay bilaa witness. Walaahi saa u garaacaa ku dhahay, wallaahi wuu yaabaa, wallaahi haddaanan idabgii barnaa ku dhaha bartay rag ma dhalin.
Nimankaan rasiid soo
War ana gacanta iga horreysana, hadduu nin xoog ila yimaado, hadduu af ila waa la hadlayaa, ninka gacan ila soo aado labada gacmoodaa jibiya. I don't care, waa iska difaaca, self defense jira waddanka. Nin hadduu saas kuu taabto afkiisa ha ka hadlo, hadduu gacan igu taabto gacan iguma taaban karaan.
Aniga waa kuu sheegay, waxaa kuu sheegi karaa, waa kuu sheegay. Nimankaan rasiid markay kuu idiin soo direen ii imaada.
Abo meesha lacag.
Anigoo daxfiisi qaylo uma rabo.
Okay, xafiiska waa kaaga baxaynaa. Horta dhegeyso, dhegeyso, xafiiska waa kaaga baxaynaa. Horta meeshaan waxaan u maanay sharciga raacina aabo dad ama kugu daraa.
Mar alla markaa May, adaa
Haddaan wax kugu daraayo sharciga ayaan kula tegaynaa, adiga si sharcigan kugu wareejiyaa. Ani xoog kuguma haystid. Ayagaa meesha lagu ballamiyey sarabay sameyn maan haddee aad maaragtay tiraahdo igu wareeji, qof weyn oo noolaa taa kugu wareejinaan mataqaanaa. Haddaa igu wareeji tirahdid waa kugu wareejina, laakiin xoog ma jiro, ani xoog kuguma haystid.
This family dadkiina waa soo socdaan. Muhiimadaada waxaa la rabaa faamilkaagii in gacanta lagu wareejiyo. Ninkaa shaqo wanaagsan buu qabtay, waa ku mahadsan.
Ani ninkii waa ku dila dhahayo.
Horta madax jiri shaqada aa qabatay.
Thank you.
Anagu maanu qaban.
Birsheed ina thank you dhaha waayo.
Waa mahadsantahay wallahi.
Yes, ani xoog kuma haysti, xoog kuma soo wadan. Aniga Soomaali aan baray ha yimaadaan.
Warnimayo odaga waa ujeediin miskiinka. Odaga muxuu rabaa? Maxay tahay? Odaga waa jaqiiq waay. Waa daalan yahay.
Aboo ma hadli karaa ani, Xasanow?
Haa, waa daalan yahay miskiinka.
Wiilka waa Wiilkan yarkaa waa laga gardaran yahay. Odayaasha waaweyn usoo fafakanayaanna way gardaran yihiin. Wiilka shaqo fiican uu qabtay, wuxuuna ku suud garan karaa oo isaga ku dacweyn karaa sarabka loo sameeyey, because lacagaa lagu soo diro odayga loo soo diraa usoo qaabil la dhahayo oo lagu sarab garay, uu ku dacweyn karaa. Hataa odayga dariiqa uu soo qaatay marka hore maysan raadsanin. Way ka gardaran yihiin, 100% ay uga gardaran yihiin. Hadday rabaan inay raadsadaan, meelahay awal ku tuureen ha ka raadsadaan. Markuu banaanka taagnaaba lama raadsanaynin. Aad iyo aad aa looga gardaran yahay wiilka. Haddana gacanaa lagu qaadaa xoogaho. Wax fiican ma aha inay isku xishoodaan. Waa wax meesha joogo, xoolaba waa wax meesha joogay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat. Wasi aboo, dadka waaba xanaaqaan, dhiiggaaba ugu kacay.
Xasanow, codkaada ashide waabo ninkan hadduu codkaas oo ku dacweeyo wuxuu ku helayaa lacag, maxaa yeelay
Kiiska ah codkii ah hadaaya aa sheegaysaan ka dhex raadinayaa dad dhahayeen waa dagaalamaynaa maa ku dhex jira?
Yes.
Maya, waa ku jir, waa jooga qolka kale, qolka Xasan anaa joogay markii la duubaya.
Haye.
Abo, waxa waaye qolka horta mi Cabdiya waxaa kasoo bilowmay sheekadan oo wiilka taraabka loogu dhigo, qolkaasuuna jooguu saarnaa isaga.
Fiiri. Nin reerkiisa kaxaysta iska soo qoray.
Markaas waay marka
Fiiri, nin reerkiisa kaxaysta, reerkiisa 5 sano banaanku yaalay, maxay u kaxaysan waayeen? Su-aashaas ka jawaab.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii beerka adeerkiis cuntay, hadda beerka adeerkiis ayay calaajisay. Waa Hindaa lahaa, beerkii nebiga adeerkiis ayay calaajisay. Markaasuu nebiga cafiye calayhi salaatu wasalaam. Firi, dil keliya mahaya, afkay ku qabatay, dhiiggay ka keentay.
Ilkaheeday ku rugtay. Nebigu wuu cafi. Maxaa Ilaahay u gartay inay iyadana muslimta aakhir ay soo hanuunto, islaamkii qaadato, saxaabadii ay ka mid noqoto. Qofka muslimka ah lama dayaco, lama dhibaateeyo. Waxaan uga baxayaa marka gabdhaha muslimaadka, walaalaheena, waa idin jecelna, waxaa tihiin walaalaheen, laakiin Ilaahay baa idin sharfay, Ilaahay baa idin karaameeyey. Qiimihiinna hoosaa u dhigana, dabeesha iyo roobka socdan iyo idin dafin. Qofkii shalay ku xumeeyey wuxuu kaa raayey ma ahan maalinta aad u sabartay, maalintuu kaa raayey. Maalintuu kaa raayey waxaa markuu positionkiisa ku geeyey, boosku isaga joogay, ninbaa ku furay, ilmuu kugu xumeeyey, wuu ku dulmiyey. Maalintaad adigana intuu sameeyey in ka badan aad samayso, wuu kaa raayey. Ilaan qiimahaagu hoos u dhigay, qiimahaagu hoos u dhigay. Adiga dadka hadday xumaadaan inaa xumaatid ma adigana fiicnaato waay. Ilaan waxaa u fiican tahay dadkaa fiican iyo dadkaa xun ma ahan. Adiga waxaa u fiican tahay Ilaahay baa ku wanaajiyey. Rabbi muxuu leeyahay? Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ilaahay adisoo kuma wanaajinin siduu Rabbigaa kuu wanaajiye, wax u wanaaji, waxaa xumayn, ixsaan samey, wanaag samey, ilmahaad ka arkaysaa. Waxaan uga baxayaa gabadha ee ninkaas u dhalay ee lasoo hadalsiiyey. Aad baan uga xumaaday wallahi, gabadhaas aadaa uga xumaaday. Hadday aniga ila tashan lahayd, ha soo hadlinaan dhihi lahaa. Xitaa aabbaha haddaad ku qanacsanin dhaqankiisa, ha soo hadlinaan dhihi lahaa. Dadkii kula taliyey gabadhaas inuu soo hadlo ee soo hadasho, tala fiican ma siinin. Ilaan iyada hooyadeed way kasii duwantahay, qofkan waa aabaheed. Aabaheed inay ceebayso, fadeexayso, aalkulisto ku sheegto, ay dhaqankiisii, noloshiisii ay asoo dhibaataysan maanta dayacan, maskaxiyan fadhinin, inay canaanaato sax maa, sax maa. Gabadhaas Ilaahay wuu nooga digay, uf ha ku dhihina waalidka. Waalidka inaad hadal xun dhahdo ma bannaano. Gabadhaas inay waalidkeed saas ula hadasho wax fiican meh. Dad baa marka iyadii weliba khiil u raadinaya. Way khaldantay. Ilaahay subxana watacaala ha soo hanuuni, Ilaahay xaqaa tuso. Gabdhaha muslimaadka walaalaheeya, bilaahi calaykum, tartan rag iyo dumar ma jiraan. Raggeena khaldan waa ogna, inay ragga waajibkoodii wax badan ka mida dayaceen waa ogna 100%. Qofkii maanta nin Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed is ag dhigo, cadaalad kama shaqaynin. Waayo ragga maanta waxa dhibaataan dhankeen dhan rag waay. Inaan ummadaha kale dumarkooda meelaha ma wareegaan. Gabar Bakistaaniyada ma arkaysid qurbo joogto, ninkeeda asaa u shaqeyna, asaa dhexda u xiranaa, ayaga u dadaalaa. Annaga raggii way dadaalaan, laakiin systemkii qoyska iyo role modelnimadii aabbaha ma yaallo, wuu naga maqan yahay. 99% ilmaheena aabbo role ah ma haystaan, hooye haystaan. Wallaahi waa idiin ogna, waana ku ammaanantihiin. Laakiin maanta idinka haddaa booskii kale naga istaagtiin, dhinacii kale ka soo muuqata, ani waa xumaaday wallahi, si kal ilaaba uga xumaaday gabadhan walaashay. Ma isdhehin hooyo Soomaaliyeed saan u af adag, saan u naxariis xun, ilaa nin bannaan yaalo, cudur lagu sheegay, dayacan, maskaxdiis dhibaataysan yahay, inaad intaa soo istaagtid. Ani waxaan islaa gabdhaha dhan way ka xumaanayaan, way ka xumaadeen dumar badan. Laakiin afar waxaa soo galay maalaa yacni ah oo fariin kala gudbisana. Waa laba marka: kuwa ciil qabo oo rag kale ciil u qabo, caqligooda maskaxdooda aanan garanayn. Ragga saana looga aarsadaa. War ninkan waxa ku dhacay, gabadhan waxa ku dhacay, arrin qoys waay. Ragga dhanna ma matalaan, dumarka dhan ma matalaan. Adiga marka noloshii familkii dadkii dhan ha ka dhigin in rag iyo dumar isdagaalayaan. Qolada labaad waa qolo ay nifaaq iyo gaalnimo u qirsan tahay oo rabo ummadda inay isku diraan. Walaalayaalow, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin xafido. Haddaay walaalaa baxday waxay tiri asagaa noo sheegay inuu alkulistaya dhah. Marka la dhahay iyadan balwaday lahaan jirtay, asagaa noo sheegay dhah. Firi, waxay rumaysatay asaga markuu sheegay naftiisa wax ka sheegay. Gabadhi kale markuu wax ka sheegayna way rumaysan weysa. Labadaba waa khabar. Labada khabarba hal qofay ka wada imaadeen. Labada khabarba hal qofay ka wada imaadeen. Waxay ahayd ninka hadday naftiis markuu caayo ee rumaysatay, markuu gabadha kala dhahan inuu rumaysto, inay rumaysato ama inay labadaba beenis. Ninkaas hadalkiis lama qaadan kara dhaha, ilaan waa nin xaalad kale ku jira, dhibaataysana. Wuxuu rabaa ahaado. Walaalkaas maanta aad iyo dacwo iyo waxaa loo qabsadaa qof caafimaad qabo, qof xaaladiisa meel ay leedahay. Maanta qof bannaanka yaal oo dhibaataysan xilli laisku caayo. Midda kale, midna ogaada, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka baqa. Dad waxaa arkaya qabiil uga faa'iidaysana. Bal meesha maxaa qabiilkeen? Qabiilka ninka uu ka dhashay ee qabiil gabadha uu ka dhashay, labaduba waa laba qoys oo muslimiin oo Soomaaliyeed. Has nothing to do with qabiil. Qoys waaye, hala dhex gal, hala xaliyo, khalaas. Ninkaas ciddii wax tari karta ha tarto. Islaamnimo iyo Soomaalinimo ha loo xaliyo. Waayo qabiilo iskugu jawaabayaan. Allah idin barakeeyo, waa idinku dheeraaday. Ilaahay aan ka baqno markaan hadleyno, hadalkeenna iyo ficilkeennana Allah inoo wanaajiyo. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekhu, su-aashii ahayd in qof la dhibaateeyo lagu farxo, qof dhibaateysan in lagu farxo oo loo dabaaldego, diinta maxay ka qabtaa?
Waay.
Walaashay, ma bannaano qofka muslimka dhibka muslimka kale inuu ku farxo. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam taas cagsigeeda wuxuu leeyahay: man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajati. Qofka walaalkiis danihiisa ka shaqeeya, Ilaahay baa danihiisa ka shaqeynaya. Qofka walaalkiis kurbada ka fayda, Ilaahay baa kurbada ka fayday. Nebigu wuxuu leeyahay qofkii qalbi mu'mina farxad geliyo, Ilaahay baa qalbigiis farxad gelinaa. Qofkii qof muslima kurbeeyo ama dhibaateeyo oo dhaalim noqdo, waxa waaye nolosha aakhire intaan la gaarin, nusuusta waxay noo caddaynaysaa adduunyada inuu ku arkayo. Waa aafaadka soo degdegay ka mid tahay dulmiga adduunyada qof muslima loogu geysto.
Waay. Koley Sheekh Mustafa ila jooga, waan ixtiraamayaa sheekheena. Laakiin Sheekh Mustafa, waxaad moodaa meeshan dad badan oo gabadh la yidhaa Afrika baa joogta. Haddana qoraaladii ay maanta meesha ka qorqoraysay baa la ii soo diraya hadda. Afrikana waa la garanaya. Gabdho badan oo gaalo ah baana qolkaa ku dhex dhuumanaya. Sida rag badan oo diinta ka baxay ay ku dhex dhuuntaan qolalka ragga. Marka mawjadan waa dhaafsan tahay rag iyo dumar. Mashruucyo kale lagu dhex fulinaya si ummadda layskaga horkeeno oo faamiliyada iyo dadka islaamka ah layskaga horkeeno.
Maxkamadda sheekhu ma ugu dari karaa?
Ah.
Sheekh, horta jazaakallah kheer jazaa. Xataa maxkamadda waxay bilaabeen qoraalo beena inay kasoo qoraan aabbayaasha Soomaaliyeed amba qof beenoo dumara inay keenaan, ay dhahaan qofkaasaana dhibaataysay ay maaragtay iyo iyadoona jirin. Hadda aabba Soomaaliyeeda magaca halii qarshe yiri saas iyo saas iyo saas, waxay ayaga wataan ee ayaga soo abaabuleen si nacayb amba hablaha yaryar oo hadda guurka rabo ay ugu buriyaan inaysan guursan ragga Soomaaliyeed. Ayagina Allah u deysto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku faraxsanaa waay maanta inay olaa Soomaali ay haystaan 100%, waayo in siday ayaga maaragtay u dhaqmayaan uma dhaqmeyno. Laakiin 100% shiiqo waxyaabo aana jirin. Horta dadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu maaragtay u gafay iyo sheekha hadda inta ka deganaya hadaata maaragtay waxyeelo waaye oo waxaan diinta maaragtay ugu dignaaba ogeenba, laakiin maadaama cilmiga aad taqaanid waa u faraysay. Marka maxkamaddu hadda waxay bilaabeen hadalla aana jirin oo beena inay ayaga soo qortaan, ay dhahaan aabba Soomaaliyeeda inoo soo dhiibay.
Haa.
Nimankii ninbaa luud noqday oo gabadhii wax ka tari waayey, ma laga furayaa mise ma laga furayo? Su-aal noocaas xataa way keenaan, waciyaadu billaah.
Dadkan waxaa waaye mataqaanaa fursad bay ka faa'iidaysanayaan. Fursaddan waxaa ummad waxaa laga soo galaa meeshay ka jilicsan yihiin. Annaga arrimaha qoyska aadaan uga jilicsannahay, waa meelaha gaalnimadan looga soo gamban karo. Qofka Soomaaliga way adag tahay xitaa lacag in lagu gaalaysiiyo, aaday u adag tahay. Waayo markaas lacagta hadduu qaato xitaa berri wuu kala firaynaya. Laakiin arrinta sahlan ee nalaga soo geli kara hadda waxa waaye waa dayaca qoyska. Qoysaska Soomaalida aaday u dayacan yihiin. Dumarka kuwa aan maskaxdooda isticmaalin, isku tashanin, ee ayaga maaragtay aanan Ilaahay isku xirin, ee aanan fahminin qofkii xumeeyo berri inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka abaalmarinayo. Midda kale, annaga horta dad muslimiina sooma nihin, bilaahi calaykum. Sow cadaaladda Ilaahay ma sugeyno? Gabadhii maanta nin xumayso cadaaladda Ilaahay sugaysaa. Ninkii maanta gabar xumeeyana cadaaladda Ilaahu sugayaa. Khalaas, intaha alamr. Uma baahnidba inaad maaragtay adduunyada uga aarsatid. Midda kale, maxaa aarsatay maanta qof haddaad dhibaatayso, ilmahaga abood daa dhibaa? Hadda maanta gabadha ciyaalka ii dhasha haddaan dhibaateeyo, maxaa aarsada? Ilaahay idinku dhaariyey.
Bal maxaa aarsaday? Cunugaaga hooyadiisaa dhibaataysa, cunugaaga hooyadiis baad ka oyeysiisay, cunugaada hooyadiisaa dhibaato gaarsiisay. Gabadha maanta ninay ciyaal isku dhaleen dhibaatayso, war ilmahaaga aabbihii iyo aabbahoodaa dhibaataysa. Hadduu xun yahay soo maahan, shareecadu wayba kuu banaysayba, iskaga fogow. Qofka haddii naftaada, caafimaadkaada, noloshaada khatar aad ka dareento, iskaga fogow. Ma u baahnid inaad cadow gacanta u geliso, booliis aa u wacdo, dhibaatayso. Dhaqan fiican maaha inaad cadow gacanta u geliso, dhaqan fiican maaha. Iskaga fogow, ma iskaga haajir, iskaga teg. Intaasaaba kugu filan. Ma u baahan inaad cadow u gacan geliso. Inaad haddiiba ay dhacday xitaa khalad hore inuu dhacay, maalintuu dhibaataysan yahay waxaa lagaa rabaa inaad dhibaatadaas adiga xitaa fiiri ilmahaagaad waxaad ka shaqaynaysaa adiga, maadaama arrinta ku hagaagi weysay, ilmihii aad isticmaalaysaa, aabbihiin wax u qabta, ani waa iskeeni weynay. Ila adiga mogta waxaa rabtaa ilmo wanaagsan oo baariyaala inay kuu dhashaan, ilmahaaga ilmo saalixiina inay kuu dhashaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu mu'minka ka sheekeynayo wuxuu ku tilmaamay sida shinnida oo kale inuu yahay qofka mu'minka. Shinnida waa sidee? Shinnida geedka meesha ugu wanaagsan bay ku degataa, fiyooraha kiisa ugu quruxda badan ayay cuntaa, kumana ciyaarto, hal dhinacay uga degataa. Hadhow marka ay dhammaysato ay kacaysana ayadoon ku falaadin bay ka tagtaa. Maxay aakhirka laga faa'iidaa? Saxaradeedaa daawaa, shifaaun linnaas buu dhahay Ilaahi subxana wa tacaala. Shinnida saxaradeeda waa daawo, dadka xanuunsan bay daawo u tahay. Malabay saxaro u tahay. Mu'minkana waa saasoo kale yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada wuxuu cunay waa nadiif, wuxuu xiranaya waa nadiif, shareecadu wax ku dhalaa, ilmo wanaagsan u dhalaa. Aakhir muxuu Ilaahay dhabarkiisa ka soo saaraa? Ilmo nadiif ah, ilmo wanaagsan oo ummadda wax taro. Waayo asaga dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo risqiisa iyo wanaag. War wallaahi wanaagga wanaagu dhalaa, xumaantana natiijo xun bay ku dhammaataa. Qofka hadduu carada iyo xaaladdu maanta ku sugan yahay uu ku cabiro noloshoo dhan, natiijo xun baa u dambayso. Ilmaha ka shaqeeya aabbood inay badbaadiyaan. Ani aabbihin waa iskeeni wey soomaan haa, okay, khalaas, aabbo badbaadiye, aabba ka ducaysta, waa dhamaatay. Laakiin in la isku dugto diinteena iyo dhaqankeena ma. Allah idin barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma hadli karaa aniga?
Anaa.
Male
Soo dhawow.
Ku soco walaalaha.
Haa, Okay. An sheekhow, anigu hal su'aal ma qabo se, laakiin hal waxayaan dhihi lahaa: Soomaalida sideedaba waa hooyiyo aabbo isdagaalay. Dadkan iyaga iska keen jeclaa, iyagana iska keen ogaa, way is afdhaafeen. Iminka miidiyaagii internet oo dhan baa xumaaday. Waa waalid dhan oo waalidiintiina le nolol keenay oo haddana la isku wada dirdiraayo marketing. Marka sheekhow, ani waxaan dhihi lahaa, wallahi ka shaqaynaya inay isku diraan oo ubadkooga xitaa oo dad u soo jeedinayo, aabihii caayaya amase hooyadii caayaya, dadka aad sii wargalaysiin ma ku fiicno. Dad aakhir waa la soo isasamaxa, isasamaxa, isdejiya, xitaa ubadkiina oo lagu turayna. Markaa ma ogsoontahay in kara kuwa aan
Abaa, khadkaa kaa xun, khadka iska hagaaji. Khadkaa kaa xun.
Hadda macaliba male maqlaa hadda kuweyne? Male maqlaa hadda?
Ku maqlayaa. Ku soco.
Waxaan dhihi lahaa inta lahaa gabadh hooya iska dadka xafis isweydiisano haddaan hooyadii cayano niyadkeena ilaga dhalay, haddaan cayno ubadka umaan jibnayno ama koriyno anagoo soo maxaan
Amine abaayo, codka weli waa kaa xun yahay, goga oo kaa yahay maxkamadii soo qaba dheh.
Oo ah jazakallah khayr. Daba sii wada insha Allah, mar ayaa soo gala anigana.
Allah kuu hagaajiyo.
Ma hadlaa?
Mashquulay, haa, ku soco walaal, haa.
Horta asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Horta Soomaali haddaynu nahay qiiro jabaan baynu leenahay. Waxa weeyaan dhowr cishaa qof lala baroortaa, laakiin anigu odaygan horta runtii aad baan uga xumay dhibka ku dhacay iyo waxa helay iyo dhibaatada soo gaadhay. Sheekaduna nin iyo naag ma quseyso, qofkan isaga noloshiisa quseysa, isagay gaar u tahay. Wixii hore isu xumeeyey, wixii isu wanaajiyey isaga ma quseeyaan. Arrintana hadda ninkan iyo odaygan iyo islaantan bay quseysaa, iyagaana caruur isu dhalay, iyagaana noloshooda idinka ogaa. Waxa weeyaan idinkoo qof u hiilinaya inaad horta qof dulmisaan, Soomaaliyay, waa xaqdarro. Waxa weeyaan qofku dembi kastoo uu galo adiga kuma banaana, shacab ahaan adigu maxkamad ma fadhidaan, idima banaano qofka inaad caydaan ama wax ka sheegtaan ama aad ku xadgudubtaan. Horta taasaa la ogaado, qof walba wuxuu sheegayo inay malaayi garbihiisa saaran tahay oo laga qoraayo, oo adigu xadgudubka aad samaynayso, dumarow, rag iyo dumarba, in laydinka qoraayo. Talabaadee da-dan laysku caynayo, waa la weyn yahay, waa la kanaysan yahay, waa la cimri. Horta qof walba horta waxaad ogaataan ka caawa dhashay iyo ka 90 100 ku caawa uga dhiman yahay inay geeridu u siman tahay. Ka qaangaarka 15 jirka maanta ee soonkii salaada lagu leeyahay iyo ka 60 jirka ah inay diintu u siman tahay oo waxa weeyaan waajib laga rabo. Geeridu waxa weeyaan waad ku xukuman tahay, xilli aad gaari doontaan horta ma ogdin. Da-duna waa cimri la gaaro oo dadka lagu ixtiraamo. Yacni marka la yidhaahdo Ilaahay wuu ka xishoodaa qofka cirada leh. Yacni dadka marka dadku kaa waawen yihiin, waa qof walba qofku ka wen yahay waa inuu ixtiraama. Dad maanta meeg inayn u qaadano maaha dad ina dhali kara ama hooyooyinkeed noqon kara ama aabayaashay noqon kara ama ayooyinkeed noqon kara. Horta ixtiraamku waa in la barto. Annaga markii aanu yareyn waxna lagu ixtiraam, waxna la bari jiray inaanu ixtiraamno dadka naga waaweyn. Marka ma aqaan dhaqankii wanaagsanaa ee sidaa ahaa meeluu idinka maray. Idinkoo raba inaad wax hagaajisaan haddana wax leysaan maaha oo caytantaan oo wax sheegtaan, because caydu inaad wax caydaan waxunbay sii fogeynaysaa. Dad hadda guryo dhaqanaya ayaad isku diraysaan. Kelmadda dayibka ee la dhahay yacni wax fiican bay toosisaa. Hal kelmada oo adigu aad si khaldan u tirinaba waxa laga yaabaa maanta inaad ummad badan qalbiga kaga jebisaan ama reero badan aad ku dumisaan. Marka qof walba oo hadalka aad leedahay waxa weeye ka fiirso. Ereygu waxa weeye waa dilaa. Wuxuu ka xun yahay ereyga aad tiraahdaahi inaad qof xabad ku dhufatay erey xun oo aad tiraahda. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi haddaad khayr falan, yani wax khayr ah ku hadlayn, iska aamus. Marka haddaydan dadka wax wanaaga horseedaba usoo gudbinayn, cay inaad cay qof caydaan ood qofka ku aflaga wax xun ka sheegtaan, yani waxba ma anfacayso. Ninkan iyo naagtan way isku xumaadeen, wixii noloshooda dhexmaray iyagaa ogaa. Naagtaasi dembigay geysatay ninkaasay ka geysatay, hadday idinkeydii may geysan. Marka qof sababa aad u caydaan horta meesha maba taalaba. Hooyadaas, aabbahan, Ilaahay subxaana watacaala dhibkaa ka kor qaado. Ilaahay quluubtooda labadaa qof ee ubadka isu dhalay maaragtay barcad ha isu mariyo, ubadkiisa Ilaahay ha usoo toosiyo, isagana Ilaahay ha toosiyo, caafimaad ha siiyo, inta noloshiisa dhimana Ilaahay khaatimadiisa khayr ha qadimo. Gabadhaas hadday khalad gashayna waa gabadh muslimada oo shahaadanaysa. Qofku hadduu shahaadanayo oo muslim yahay xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan sabab loogu xadgudbo oo loo caayaa ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo, ha tusiyo muxuu ahaa wanaagga. Hadday khaldantay, biniaadanku wuu khaldamaa. Waxa weeye ma khaldama waa Ilaahay. Khalad baa naga dhacaaya, intaas khalad baa Soomaali ka dhacaaya, way isdilaan, way waxa weeyaan dilkii ugu xumaa Ilaahay madnoocay bay kow iskaga siiyaan oo weliba baktiyada dhulka jiidjiidayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala labadan qof ee maaragtay nolosha wadaagay Ilaahay qalbigooda burcad ha isu mariyo. Sheekada dadka isu tuumbaraacaya ee iyagu gaarka isu urinayana, dee idinkaa gaar isu urinaya, meelaha luuqa isla gala oo gaar isula hadla, laakiin ummadda dhexdeeda ka daaya isku dirka iyo maaragtay iska horkeenka ragga iyo dumarka ah. Rag iyo dumar dagaal ku wada jiraa ma jiraan. Laba qof oo isguursaday weligeed bay isfahmi waayi jireen, kalana tegi jireen. Ninna nin xumina weligeedba gabadh guursan jiray, gabadh xumeyn jiray, gabadh xuna weligeed baa la arki jiray oo nin xun guursada oo xumeeyo. Marka anigu waan ka baxay.
Haddaad wax hagaajinaysaan, walaalayaal, xagga khayrka iyo xagga wanaagga, insha Allah. Waana salaamaya asxaabta dhammaan.
Waay, isla waxa weeye wax la-aan baa jirtee. Hadda ka hor baa qolada lifekaa soo gala baa maalin anigoo qof mid aqbalaya buu gacantu igaga dhacday, loof baan u diray. Marka loofaf badan baaba isla daqiiqadiiba le. Marka waxa weeye iyaga laftigooga inama necbeen, loofafkunbaa lagu yareeyaan u malaynaya, loofafka loo badiyo. Iyaga laftigooga waxa weeye dee naf bay leeyihin.
Madiiri.
Maxkamadda waxyar ku inaan kusinaya maxkamadda waxyar. Waxaa horta in la isfahmo meeshan, isfahanka macnaha meesha yaa xun ka qaldan. Meeshan waxa laga sheegaa waxay tahay adkaarta la gudbinayo unbaa laga hadlaya, moogii bilcaamo lama haysto. Macnaha fikirka la gudbinayo ee khaldan ee fikirka islaanta ku dhaqanta ee dadka kale loo gudbinayo. Marka yaa la moodin inaan gabadha ataagin. Anaga gabadha ma ataagin, laakiin waxaa waa fikirka ee wadato ayaan ku soconaa oo ayada ay gudbinayso, dad kale ay qaadanayaan eena maanta u dabaaldegayaan. Marka waxaan ka soo horjeedna waxaa waaye waa fikirka ee gudbinayso. Meeshaan ka qaadno ninkoo raalli ha moodin inaan dumarkaan anakaan aan necbannahay mise dumarkaan dagaal kula jirno, laakiin waa fikirka qaldan ay gudbinayaan. Asalaamu calaykum.
Waa run, waa sax, waa saa sheegtay. Cabdiraxmaan, waana ku soconaya cabaar. Horta Cabdiraxmaan, mid baan kuu sheegayaa. Horta anigu waxaan isweydiinayaa nin iyo naag aan israbin ma isguursan karaan? Caruur ma isu dhali karaan? Aniga taasaa ilaa hadda madaxayga ka guuxaysa. Nin iyo naag aan israbin, maanta nin aanan rabin, sidee baan gurigiisa ugu noolaan karaa, awlaad ugu qaadi karaa, waxa weeye intaasoo sano ula noolaan karaa? Ileen Ilaah subxaana wa tacaala adduunka wuxuu intaa u leekaysiiyey labada qof ay isfahmi weyda inay ku kala tagto. Maxay tahay sababta 15 sano, 15 ilmood baan u dhalay, waana necbahay, mana doonahaynin? Aniga caqligaa la iga gadi maayo dee. Ma nalawaalaya? Maxaa khaldan? War ma nalawaalaya? Ma maskaxdeeda ku ciyaaraysaan? 15 sano ninaan la soo ninaan caruur usoo dhalay, macnaha taqriiban waxay noqonaysaa 25 sano. 15-ka ilmood inta goorma ku dhashaan? Soo maaha dhowr iyo 20 sano. 15 sano baan la noolaa, baan awlaadaha baan u dhalay, in jacayl uma qabin, waa lana noolaa dal iyo dibadba. Haye, markaan isku dhacnayna waan waxa weeyaan boolis baan u dalbaday, been baan ka sheegay, waa tii afkeeda ka sheegaysay. Waxa weeyaan waxa dalbaday waxay tii way kufsaday, dhaqangaaleedka bay noola timi. Haye, marka annaka ha nagu ciyaarina. Islaamaha kan ee soo wada qaatay wada ciilana, dee ciil bay ragga Soomaaliyeed u qabaan, Ilaah bayna dilaya. Naagaha wada wato dhan waa islaamo wada abayuusan oo waxaan ku leeyahay gabdhaha yaryaroo mustaqbal kale bay doonayaan inay been u sheegaan, been bayna ka gadayaan, been bayna naga gadayaan. Adeer, ma aqbalayno, ma aqbalayno sida runta ah. Idinku haddaad adduunkii soo dhammaysateen oo dal iyo dibadba soo martay, cagta soo mariseen, oo waxa weye guryihiini kusoo ciyaarteen oo raggiini kusoo ciyaarteen oo caruurtii waxaan kuri toban toban ciyaar wadataan oo raggii dhalay kala soo cararteen, micnaheedu maaha idinku fikirkaad aqbalsan tihiin oo aad reerihiini kusoo dumiseen inaa halkan intaad noo soo fadhiisataan naga dhaadhicisan. Taa ma aqbalayno. Halkan bal fiiri, odayga miskiinka waa la caynaya, waa khamriye cab, ayadoo naaga, isagu waaba nin raga oo waxuu raba samaynaya oo waxa weye hadduu cabiyo, hadduu ka toobad keen, rag way ka toobad keenaan hadday balwad yeeshaan, laakiin iyadoo naagayaa u sababay inay cabto, qaadna cunto. Bal ii sheega, diinta xagad kala timaada naagow? Iyadii baa qayirayso ah, waxaa weli afkeeda ilaa hadda qaad ka muuqdaa. Markaas halka noola soo fadhiisanaysaan inaa ninka miskiinka oo nolosha laga riday oo waxaan ku yidhi aan maanta adduuna jirin aakhirana jirin oo waxaan ku yidhi hawada dhexe hahaabaya baad rabtaan inaad noo caydaan oo waxa weeyaan ilaa hadda dusha ka saarantihiin oo habartaas dulmigay u geysatay iyo dulmigay ula timi baad ku sii indha adagtiin oo ku sabood kusii siinaysaan. Sidee ina aqbalana? Wallaahi been ma sheegayo, Cabdiraxmaan, oo awal hore dumarka waxaan odhan jiray markaan arko gabadh ooynaysa ama dhibaataysan, ragga Soomaaliyeed baan u tirin jiray. Cabdiraxmaan, adba markhaati baad ka ahayd inta barnaamij oo qolkaaga keliya lagu soo bandhigay oo aan dumarka garabka saaray oo aan ragga Soomaaliyeed waxaan kuri birta ka aslay lama soo koobi karo. Sababtuna waxay ahayd run baan moodi jiray, laakiin waxaan ogaaday today munaafiqiin inay wada yihiin. Waayo odaygaa miskiinka ah oo dhiban oo dhibaataysan oo xitaa maskaxdiisii maqan tahay, waa oday waxa weye alqalbu qaayib aljismu xaadir, waa nin maqanoo jooga, waxba ma kala ogaba.
Qalankiiba waa laga dulqaaday. Markaasay kaasay waxay rabtaa inay kusii adeegsato oo dhibaatadii ay u geysatay iyo abayuuskii iyo maskaxday ka duleysatay. Warniyow, naagta xun ragga xun ragga way duleysaaye ragow.
Waar culimadii, adigu odayga miskiinkaad ka hadlaysaa, culimadii baa loo gudbay, Sheekh Umal iyo Mustafa iyo baa loo gudbay.
Dee haadee. Haa, Cabdiraxmaan, isuga iga dhex geline ee waan kala ilaawaya hadhow sheekada. Ee waxaan ku leeyahay, niyahow, ragow, ragga Soomaaliyeedu mid baan idiin sheegaya: naagta xun waxbay dulaysaa. Naagtu hadday xun tahay ay idinku dhib badato, ilmaada reyaalow ka carara, 10 geedi ka guura. Wallaahi naagtu hadday xun tahay ragga way dulaysaa oo qofka bahdaa ka tegaysaa oo wuu dulaysmayaa, xitaa wiilasheeday bahda ka qaadaa oo caruurteeday baabi'isaa. Niyow, naagtu hadday xun tahay, ma fahmaysaan? Ninka miskiinka ana waxa halkaa dhiga waa habartaas, waa naag xun, waa shaydaamad. Hadda ummadda hortooda u fafakaraysaaye, bal kaasoo miskiina oo carabka afka haddii gacanta laga geliyo aan qaniinahaynin guri loogu xidhay ka waran, siday u geli lahayd? Gelinka horena ulbay la soo dhici, ka dambena ulbay la soo dhici lahayd. Maxaa khaldan? Ninka raggiina hadduusan naagta iska celinin, uusan odhanayaa iskud, aysan ka biqin oo ka dambaynin, si kastay shaydaamad u tahay, wallaahi bilaahi tollaahi kabahay la dulmartaa. Anaa runta idiin sheegaye. Marka waxaa weeyaan habarta tan naagaha u danaananaya, halkaa mid baa soo kortay, wayna wada cayday. Maxay nagu cayday? Maxay nagu cayday oy nagu haysatay? Ma waxay rabtay fakerkeeda khaldan inaan ku raacno? Ma waxay rabtay inaan dhaho ragga Soomaaliyeed oo dhan baa wada xun? Ma waxay rabtay inaan dhaho odaygaa miskiinkoo dulman oo dhibaataysan baa xun inaan dhahana rabtay miya? Afarta habarood oo sharaadiinta ah oo nolosha ka dhacay oo waxaan kuri TikTok, waxaan kuri social media ku wareeray oo guryahoodii ku dumeen oo caruurtoodii waxaan ku iri aan waqti la qaadan oo ilmahooda buug iyo qalinka waxa loogu soo qoro akhrin karin, oo waxaan ku iri in la gaalaysiinayo, in qoomaluud loo soo dhigay, aan waxba qorin, waxna akhrin, gabalkuna halkaa ugu dhac waagu ugu bariyo, say halkaa TikTok iyo maxaa la yidhi iyo xan iyo balaayo iyo bakti u wadaan, awlaadoodii iyo guryahoodii iyo reerkoodii ku baabi'iyey baa waxay doonayaan inay inta halkan soo fadhiista annaka been naga dhaadhiciyaan. No way, been nagama dhaadhicinaysaan. Munaafiqiin akbar baa wadatiin. Anaa hadda idinle waxaad isugu wada sacabtumaysaan oo ku saaxiibteen waxa weeyaan dullinimo iyo waxaan kuhi munaafiqnimo iyo waxaan kuhi alla ka cabsi la'aan iyo waxaan kuhi xushood la'aan baad halkaa isugu timaadeen. Habartaas shaydaamada waxa la arkay afkeedu ka diganayaan ninka miskiinka ah oo xitaa af xun, hadal xun afkiisa waa soo marin waaye, asagoo saasa oo loo maxfuuda oo waxaan kuhi waxba qorin, waxba kala ogeyn bo hal mar waxa afkiisa kusoo dhici weyday heblaayo naag xun bay ahayd, inuu u duceeyo maahane. Haye, war qofka maanta aqbalaya waa kee? Qof bannaan reerkiisa laga mariyey oo gidaar seexanaya oo noloshii waxaan ku laga riday oo waxaan ku hadduu dul xanuun u dheer yahay oo rafaadsan oo barafkaan aragnay, qaboobahan aragnay, oo waxaan ku qurbaha yaalla bannaanka seexda oo hantidiis iyo wixiisna lagu raaxaysanayo, ninkan waa kee naagta aqbalaysa inay waxa weeyaan islaanta u sacbatunto? Sow qof nolosha ka dhacday maaha? Sow qofaan Ilaahay ka xishoonayn maaha? Sow qofaan naxahayn soo maaha? Sow qofaan adduun iyo aakhiratoona weji ka rabin soo maaha? Sow qof xumaanta ku siboodaya oo ragga Soomaaliyeed doonayaan inay been ka gudbiyaan soo maaha? Walaana hadda idinle, ragga Soomaaliyeed waa ragga adduunka uga qiimo badan. Ayagu ha is cunaan, ayagu ha islaayaan, dhulkooda ha baabiyaan, laakiin ragga Soomaaliyeed wax ka gubaysan adduunka ma joogaan. Nin Soomaali baa laga helaa nin dhaqaya, nin Soomaali baa laga helaa nin shilinkaan raba halkaa maanta haddaan carabkayga wax ku sheegto halkaa miiska ii saaraya. Nin Soomaali baa laga helaya nin ibiilaya, kacagaha dahab ii gelinaya. Anaa hadda runta idin sheegaya, intaasoo dhanna waa diidan tihiin, munaafiqiin baa tihiin. Waxaa la yidhi bisadu indhaha isku qabataa marka wax la siinayo. Haddama fahanteen? Indhahaad isku wada haysaan, social mediana waxaad la soo gasheen dulmi baad la wada timaadeen, dulmi baanad rabtaa inaad faafisaan. Habartan haddaabaad garab istaagteen, ha iga hadho naag dambe oo nin kasoo ooynaysa aan garab istaago. Wallaahi anaa halkaa idiin soo fadhiisanaya gelinka hore iyo gelinka dambena anaa idin karbaashaya. Odaygaa miskiinkana munaafiqnimad isku wada raacdeen, Ilaahayna ka xishoon maysaan, istusiin baana tihiin. Dibna isugu noqda, beentan iyo waxaad ummadda ka faafinaysaana ka daaya. Ragga Soomaaliyeedna been baaba laga sheegaa saacaddaa laga bilaabo. Waxaan ku yidhi garabkiinaan taagnay ragga Soomaaliyeedow. Naag xun oo edab daran oo waxaan ku yidhi aan qubaysan oo waxaan ku yidhi aan caruurteeda iyo reerkeeda iyo gurigeeda toonna war u haynin, adeer ma aqbalayo intay halkaa idiin soo fadhiisato inay been idiga sheegto. Ha been inay idiga sheegto ma aqbalayo. Mid iyo laba xumaado anigu kuma darin, mid iyo laba xumaado, raggu ma wada xuma. Ragga Soomaaliyeed intay u badan yihiin waa wada nasab weeyaan. Anaa hadda idin leh, hadda ma garateen? Kan xunna waa la iyagaaba iska soo dhex qabtaa, waa la wada caydhsadaa. Laakiin dumarow, haddaabaad maanta odayga miskiinka ah oo derbiga yaalla oo dhiban aad maanta ku garabsiisan, heblaayaan taalo u dhisaynaa, heblaayo dheeman bay ahayd, odaygani sidaasuu yidhi, naa ninka ragga ah khamra waxa weye ilmo laga soo jeedo waxaan ahaynba waa lagu arkaa.
Haye, wuuna ka toobad keenaa, laakiin naagtu hadday balwad barato kama toobad keento. Waa shaydaamad maladiisa balwadda, anaa idin sheegayne, because caqliba ma leh, caqliga isku celisaba ma lahan, caqliga balwadda kaga hadhaba ma lahan. Wallaahi waan arkay, raggu balwadda way ka hadhaan, laakiin dumarku hadday balwadda barato, ninow kaa dhimatay. Naag hadday balwad barato, badeecad baa u yaro, kaa dhimatay maalinta, because ma dayn taqaano, caqliga ku daysana ma leh, noloshay kaga dhacdaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, naagihii halkaas soo korayey oo gabdhaha xaganayay oo odayga miskiinka beenka sheegayow, nayaara dib isugu noqdo, guryihiina ka shidan tahay, dib isugu noqdo guryihiina, ka taliya iyo caruuriina iyo reerihiina iyo wiilashiina iyo raggiina, haddaad caqli leedihiin weeyaan. Annaga afar habrood oo nolosha ka dhacay oo halkan soo fadhiistay oo caqligu waxaan ku leeyahay aan guryahoodii kasoo dumiyey oon waxba la joogin oo ololaya, gabdhaha yaroo soo kacaya iyo mustaqbalka kuwa le adduunka waxaan ku xayaatada ku nool ma nagu ku diri maysaan ragga ee dib isugu noqdaan leeyahay. Odaygan miskiinkana waa dulmida, naagta islaanta sawirkeeda soo qaadata u sacabinaysaa, waa shaydaamad akbar anaale. Warni waan ka baxay.